Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Mahad Maxamed Salaada, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Munaasabadan ayaa soo diyaariyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Masar uu madax u yahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, iyo diblomaasiyiinta safaaradda. Kulankan ay jaaliyadda la yeesheen wasiirka ayaa ahaa midkii ugu horeeyey tan iyo intii loo doortay xilkan. Waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ay jaaliyadda ka kooban tahay, iyagoo ku faraxsanaa la kulanka wasiirka, maadaama uu ahaa shaqsi ku noolaa magaalada Qaahira, tacliinta sarena kusoo qaatay. Taasi ayaa u noqonaysa inay ku dhiiradaan jaaliyadda iyo ardayda ka qalanjibisay jaamacadaha dalka Masar inay dib ugu noqdaan dalkooda hooyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelimad ka turjumaysa ardayda ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ibraahim, iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda.
Saacadda wasiir, kusoo dhawow waddankan Masar oo aada muddo badan ku nooleyd. Annaguna haddii aynu nahay dadka waddankan wax ku barta, sharaf gaar ah ayay noo tahay runtii in dadkii waddankan wax ku bartay oo maanta xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen xajmiga aada maanta haysato oo kale ah inayna soo booqdaan. Waxay aada iyo aada u dhiiragelinaysaa ardada waddankan wax ku baratay ee dadku qaar ay nagu xantaan inay ka niyad jabeen inay waddanka dib ugu laabtaan. Fursad qaali ayay noo tahay runtii, dhiirigelin weynna wayna siinaysaa.
Wasiirka xukuumadda uu maanta uu ka tirsan yahay waxaa laga rabaa qodobo muhiima oo fatra way ka tagtay, laakiin fatra u hadhan, fatrada u hadhan inay xaqiijiyaan oy kow ka tahay dee amni, laba ka tahay sharci ku dhaqan, saddex ka tahay ilaalinta hantida ummadda.
Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad mudane Mahad fursadda uu siiyey inuu la kulmo jaaliyadda, iyadoo ay tusaale u tahay inay ku daydaan wasiirada kale dowladda ay yimaadeen dalka Masar ee aan TV-yada iyo idaacadaha ka maqalno. Qaahira yimaadeen, diyaaradda ayagoo saaran iyo ayagoo ka degayna aan aragno, aysan bulshada la kulmin, qaarkoodna aan kula kulanno moolalka ayagoo jooga oo dad fadhiya.
Ugu dambeyntii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, ayaa kusoo dhaweeyey mikrofoonka wasiirka, wuxuuna yidhi:
Safaaraddan sharaf bay u tahay wiilkeedii halkan wax ka baranayay ishraafka guud ku lahayd, haddayna wax toos ah markaasi gaara ugu qabanaynin isaga oo dalkay mas-uulka ka ahayd ee Masar dadkii wax ka bartay oo kaga baxay jaamicaddii oo lagu sagootiyey oo meeshii mas-uulka ah, masmuucul kalaam ah. Safaaraddana sharaf bay u tahay, idinkii ardaydana sharaf bay idiin tahay, jaaliyadda Qaahiro oo dhan ee Soomaaliyeed sharaf bay u tahay, safaaradda oo ishraafka guud ku leh dadka Soomaaliyeed ee Qaahira joogana sharaf weyn ayay u tahay. Intaas waa inaanu horta ku faraxnaa. Isaga hadalkiisa caawa xiise leh, waa isagaan hadalka ku wareejin doonaa. Macaali wasiir, waan ku soo dhaweynaynaa laab iyo kal furan.
Anigu hadda xukuumadan ka mid ahay, 55 wasiirrii, wasiir ku-xigeenihii, wasiiru dowle ah ee ka kooban. Waxaan isleenaha kulleyba isfaani mayno, laakiin dad badan oon isleenaha dalkan dhibaatada ka jirta xogaalay u yihiin, aanan isleenahay kulleyba aqoon iyo karti waa lagu tuhmaa ayaa aada uga buuxa. Bini aadan nusqaan lagama waayo, laakiin waxaan isleenaha maanta haddii daacadnimo ay la yimaadaan, dalkan maanta meesha uu joogo ka samata bixi karaan. Laakiin inay wax qabteen iyo inaysan qaban taariikhda qori doonto maalinkii la yidhaahdo. Inkastoo hadda xukuumaadku aysan 6 bilood sanad ka badan nala dhaafinba, markii muddadaas ama mid lamid ay soo wareegto, wixii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyeen ayaa muhiima in la yidhaha waxaani waxaanay qabteen, waxaani waxaanay dalka Soomaaliyeed u dhimeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maanta meesha Soomaaliya joogto ayagoo kasii dhaqaajiyey inaan gaari doono yoolkaan higsanayn.
Cabdicasiis Qaasim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Qaahira.